Waxaa noo soo gabagaboobay codayntii iyo tirintii kursiga nambarkiisu yahay 070, Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliyeed, baarlamaanka 11aad. Waxay noqotay natiijada soo socota. Waxaa ku tartamayay kuraasta Maxamuud Xasan Bariise, musharaxa labaad Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh. Ergada soo xaadirtay 98 ayaa soo xaadirtay. Codaytana waxay u dhacday sidaan: Maxamuud Xasan Bariise wuxuu helay 14 cod. Musharaxa labaad Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh wuxuu helay 71 cod. Codadka hallaabay waa 3. Codadka hallaabay waa 13 cod. Wadarta waa 85 codadka saxda ah. Sidaa ayay ku dhammaatay codaantii. Waxaa ku 11aad oo nambarkiisu yahay 070, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh.